Intaan isku soo xidho qolkan imkaan fadhiyo baan wallahi been kuma sheegaya. Markaasaan waxaan idhi, naaya dheh, intaanad la dhimanin wax allaale iyo dee wixii waan horta anigu marka u horeysa dee aqooniguma kalena Khadra Jaamac baa la yidhaahdaa, iskiin bari maayo. Reerkan Isaaqa baana laygu sheegaa mooyi reerka duryadan, adigu duryada xalaasha ah. Ah, duryada waxaan hayna ma dhalo.
Haa, reer kale xaaraan kuwaas ma dhashaa?
Waayo kuwa kale waaba nagu xitaa imika nin kale ay qabo Ismaaciil ayaa isu dhali weyno, waxaan u malaynaya mooji ma xagga duriyadu hoomkigaga dhig, wax kale ma dhalo. Halaas iga qabsano.
Duriyada baa la dhalaya. Haye.
Ah, gowdh, wallahi hadda been kuma sheegayo wallahi. Alxamdulilah, horta waa iska fiicanay, maasha Allah.
Xageed ku dhalatay, xageed ku barbaartay?
Meeshaan ku dhashay, waxaan ku dhashay Burcaan ku dhashay. Haddii aan Burcaan ku dhashay, miyi baa lay geeyey. Hooyaday baa i tuurtay, hooyaday baa lay geeyey miyi. Dabeedna waa la qaxado, dagaal baa dhacdo, reerkaygu wuxuu tegey meel la yidhaahdo Daroor iyo Dulcad. Dulcad iyo Daroor baa ayaa nala geeyey. Adigu reer wixii dhacayba iyo wixii rogmadayba waa ka noolahay maanta. Marka adigu wixii igu soo dhacayba way igu soo dhaceen. Ma waxaan taariikhdayda iga wareysanaysaa mise waxaan ka warannaa?
Waxa kuugu dhibaatada badan le baan doonaya inaan ogaado, calashaan markaad noloshaada dib u eegto ee tiraahdo Khadra, okay, Khadra noloshaasay noolaatay, eed noloshii dib u eegto, wixii kuugu murugada badnaa eed isleedahay marnaba kama gudbaysid muxuu yahay?
System. Waa afar qodob. Waa afar qodob oo laakiin afartaa qodob saddex baan ka bogsaday. Ila qofki marka wax ku dhaca wuu ka bogsadaa moogta. Hal qodobna kamaan bogsano, Ilaahay mooyaan wax aadamaha ii garaaba maan arag. Adeeg, waa afar calaamadood baa igu dhacay oo aad u xanuun badan, oo aad u xanuun badan. Saddex waan ka dabaasho, maanta farxad baan kaga noolahay iyo wax la yidhaahdo freedom speech, liberté baan kaga noolahay.
Freedom.
Oo aniga caawa halkaa fadhiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Albaabadoo dhan baa soo xidhay, kaasaan joogaa. Waxa weeye guri intaasoo dabaqoo hoose iyo saraan ku noolay aniga ubadkayga. Dad doona daaradda seexda, fadhiga seexda, doona daarad marka kuleela noqoto dibaddaa dambaaban seexda. Hadda cidladaa meel alla waa xurriyad, xagga u baydh, xagga u baydh, cidi ku odhanaynin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Meel aan ku dhashay baan ka tahriibay. Horta waa wax inacuudu billah, waa wax adaan xanuun u badan, cadaalad baan ku waayey. Horta waa marka horeysa ee dee anigu ismalihi cid waan qoslaayo, marka qoslayo waan isdaad raaciyaa. Dadka qaar baa ii haysta mararka qaar marka aan iska bigwaclaynayo, markaan wax ka sheekaynayo, marka qof hadduu doono iskaga qabsado, qof aan aqoon baan maagaaba. Habeen dhaweyto Muusaan haystay, hadda ma aqaani mana yaqaan. Macnaha wallahi bilaahi, macnaha waxay dadku tolmay xanuunsanaysa, waan aakan waa cabtooy, inaan cabo khamriga iyo biirka yar cabana anaa u sheegay, ilama aqooni. Laakiin kulli shay sabab baa layidhi, kulli shay sabab, wax walba waxbaa sabab ahay. Waan isdhaafiyaa, waan isdaad raaciyaa. Ma jecli inaan ooyo, ma jecli inaan dhaamash garoobo, ma jecli in emotionalna noqdo. Xilligii himilada, xilligii farxadda, xilligii wacnaa, waqtigii wacnaa baan ku jiraa, maasha Allah. Aan waddan joogo, oo ma garanaysaa, layga tixgelinayo, aan waddan joogo, aan happy ku ahay, aan waddan joogo, ubadkaygii oo dhan ay complete yihiin oo ila joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan ku jiro. Horta anigu markii horeysay maskaa bare ee aniga oo yar baa aabbahay hooyaday, ma garanayo, dee waa kala socdeen. Dadkuna dee wuu kala tagaa, adigoo dee dadku bay ku dhaco, adiga dee qisooyinkaad aragtay ka sheekeeyo, maasha Allah. Aadka u xanuunka badan, aadka experience badan waa adiga ilmahaaga haysta. Aniga hooyaday curadeedii baan haway tuurta. Waxaa lagu yidhi iyadayba ii geyso, abaaraa jiray. Marka waxay ku tidhi, hooyo, waan kuu ducaynayahay, waxaanu ku siinaynaa laba neefoo adhi aanu ku siinay, labada neefoo adhiga iibso. Labada neefoo adhigaa baanu ku siinaynaa, inantan yar ee Khadra way yar tahay, wayna iga siibanaysaa, bal intay yara adkaanaysay 3-4 bilood gaadhayso, xitaa ay dhabuuxis dhabuuxis waxaa la ilmuhu markuu yara weynaado ay dhabta buuxinayso, bal hooya iga soo hay. Habeenkii baa wax lagu akhriyay, akhriyo, neef baa loo qalayoo waxaa lagu yidhi, bal ilmaha yar uun labada neefna waa lagu kaxaynayaa, magaalada lagugu celinaya, tuulada.
Burcadaadii iska aad. Marka ilmanta naga soo hay, Allaha ku asture. Ilmo yar oo maanta aan garanaynin, oo maanta aan 40kii ka bixin, oo yar, oo maxaa la yahdaa, cagacas. Ayadii waxay tahdaa cagacas ah. Dee waa markuu ilmuhu yan yahay, yan yahay. Ayeeyada baadiye joogta, ayeeyaday oo aabahay dhashay, ayeeyaday oo dee qof weynaa, ayeeyaday oo waalid ah, ayeeyaday oo ari awr rarta oo dhaan rarta, meelaan xoola irmaanayn bay igeysa, oo dagaal iyo colaad, dagaalkii faqashtaa markaa socda. Ma fahan? Ayeeyaday markii ay oyday bay salaantii hooyada waxay dhihi subixii habeenkii bay duuduubtay. Habeenkii intay duuduubtay duuduubtay, maryo iga buuxisay, maryo iga buuxisay, bay waxay dhigtay meesha adhiga oo reerku haysto. Dee waa markaa kadinka adhiga laga furo ayay hortiisay dhigtay. Way iga gurays bab. Ayaya ma iga guurays? Ayayadayba bay aragtay gabadhii hooyadayd waa iga guurays. Halkiiba igaga dhaqaaqday. Adduunyada waxa aan isweydiiyaa, xitaa haddii halkaa waraaba kaa hor qaato adhiga hortiisa, xitaa diir naxa. Macnaha qisadan waxaan ka bogsan waayey, dhaamasho kalena oo dambana way igu dhaceen. Macnaha sidee ilma aan dhalay xitaa ayeeyadeed ag cagaheeda xitaa guriga gudihiisa kaga tag, waa wax dhici kara. Xitaa waad aragtay ilmaha saynu u dhalay, waad aragtay 9 bilood caloosha ku qaaday, waan aragnay aan dhalay. Sidee ilmahaygo isoo eegaya oo yan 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 inta aan duuduubo, waxaa lihi masaasadiina saas ii gelisay, waxay iigu dhex gelisay masaas isa igu duubtay. Eeyaday waa noosha. Waxay sidee ay ku inay ay qaado arigu meeshuu ka dareerayay hortiisa i dhigto, halkaasay dhigtay bartaas iyada ah, isla goobta iyada ah bay igaga dhaqaaqday. Ayeeyaday waxaa la maqlay habeen barhkii baa waxaa la maqlay ilmo yaro way adigu waagi markuu soo dhawaanayay baa waxaan maqlay bay tiri, waa adoo isxagxaganaya, saa isu xagxaganaya, saa isu xagxaganaya, saa. Waxay tiri dagaal ba'an baa nagu socda. Waxay tiri sida loo socdo baa jabhaddii baa odhanaysa xoolahana siiya. Waxay tiri ariga iyaga markii la doono intay dowladda ee SLMtu soo galaan bay qayban urursanayaan. Marka dagaal baa lagu jiraa, dagaalkii faqashtii wixii oo dhan baa lagu jiraa. Marka waxay tiri eeyaday maanta waa 20 jir, way nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Eeyaday Amina Aadan halkaa ballaclan lay degan tahay, Qorluuda imikana dagaaladu ka socsocdaan. Eeyo waxay iiga sheekaysay oo aad iigu yaab badnaa bay tiri, xaggaasaan eegay oo xaggaasaan eegay oo waxaan isiri bay tiri, maxaad u listaa? Bal ilmahan maxaad siisaa? Ilmahan maxaad u listaa? Waad xaganaysaa bay tiri. Waa waxay tiri waan kula wareegay. Markaas waxay sameeyey bay tiri sokor yar, in yaroo sonkora oo mara yaroo kiisha ku jirta ayaan furay bay tiri. Markaasaan inta digsi dabka saaray aan sokortii faxfaxiyey faxfaxiyey baan waxay tii sameeyey masaa dara biyo kale dusha kaga daro, qaboojiye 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 qaboojiye, ri dhicisay. Dhicis waxa lagu leeyahay waa fooskuush, marka aanay ridu ilmihii oo dhammaysa aanay dhalin, ilmihii yaroo marka adigu de wax yan jira bay dhashay oo ka soo dhacay baa waxay tiri adhigii dhex maray, koobkii baan qaatay, halkaasaan ku geliyey bay tiri, saasaan kugu xambaaray. Adhigi baan dhex wareegay, saasaan isu taagay. Adhigu waa gaajoonayaa, abaar xun baa jirta, dagaal baa socda, diyaaradaha waddanka rushaynaya, dagaal baa soconaya dhinac jabhadihii ee salamtii baa xoolihii oo iska daaqaya ayaa adhiga waxay tiri la urursanaya wax alla wixii wanaagsan intay nama weydiisanayaan. Ee salamta waxay tiri xoolaha nama weydiisan jirin, adhigii oo daaqaya meesha daaqaya imanayaan, dee waa niman gaajaysan mise iska urursanayaan 14, 15, 16, wixii marka ay helaan ma weydiisanayaan dadka, oo waa niman dagaal ku jira. Geela sidaasoo kale u imanayaanoo way iska dareersanayaan. Waxay ku leedahay meeshii waanu ka cararno, meelaan bal waxaan soo bal inta yara idiin hadha abaaraan iyo waxaan bal ku badbaada. Ayeeyaday ayaa labada wey ayeeyaday sidii ayay ridii waxaa la odhan jiray gubado, gubadaa la odhan jiray, barbaray lahayd. Waan ku garaadsaday anugu ridi iyadoo duqa duqa oo riweyn ah oo geesuhu saa u sawirteen ayaan ku seexan jiray. Haddii sawirra jiraan berigaasaa la sawiri lahaa. Waan jeclaa ridaa waxaaraha ay dhasho marka ay jaqayaan baan la jiqi jiray, inta rugaga dhigto baan la jiqi jiray, marka naafku jaqayaan xagga kale ka jiqi jiray. Macnaha rida hooya ii ahayd.
Neefka yar markuu jaqayo, waxarta yar weerka inuu jaqayo baan la jaqi jiray, xagga kale ka jaqi jiray. Lugta igumay dhufan jirin, waxba igumay dhufan jirin. Ridaa waxaa la odhan jiray gubado. Gubada sidii laygu liso ayaa waa guriga waxaa jooga ayeeyaday. Ayeeyaday waxay dhashay aabbahay Jaamac, Ilaahay u naxariisto. Aabbahay saddex jeer baan arkay. Mar isagoo Luka jaban oo dagaal ku dhaawacmay buu yimid, oo bira ku socda, oo lugta inta laf laga saaray halkaa bawdada lafa kale ku jiraan, oo dhakhtar la geeyey markaa Hargeysa ah. Dabeedna uu ka soo noqday, dabeedna dhakhaatiir caddaan ah iyo wax markaa adu birgeliyeen aabahay. Markaasaan arkay nin tima badan oo timo badan oo saydaasoo kale leh, oo laakiin cas oo aniga iga cas, oo magaranaysa yara cakush baa loo yara caba waaweyn oo magaranaysa buu ahaa aabahay. Si fiican baan u garanayaa, oo ilka cad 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 aniga ka kala deeray, laakiin isku dhegan oo yaryar oo beriisa, iyadaba ilka yar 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 leh ayuu ahaa. Si fiican baan u garanaya. Intuu i qaaday buu dhabta igu qaaday, nanac buu ii keenay. Wuxuu ii keenay kurdad kala sarsaraysa oo buluuga. Waa markii aabahay aragtidiisa iigu dambaysay. Kurdad buluuga oo wax yaroo kala sarsareeya leh, oo markan soconayo sidaa u kala carcararto oo kurdadaba ii keeno. Si fiican baan u xasuustaa, Ilaahay u naxariisto. Hooyaday maalintiiba aragtideedii iigu dambaysay, muuqeedii iigu dambaysay, maqalkeedii iigu dambaysay. Iyo haddaan kaadi leeyahay intaba halkaa i saari jiray oo i qaadi jiray adeerkay, oo ninka dadka ka jeclaay, ka jecloo aabba waxaan ahay inaanan ku odhan. Oo maanta haddaan xitaa laygu idhaahdo caawa wadni u baahan yahay, wadnaha u saara, aan u saarayo. Hadeeg jacaylka lama ilaawo. Wadnahaaga ayuu u baahan yahay, u saar haddii la yidhaahdo, waxaasaan u qabtayna ku odhan maayo. Waayo sababtay dee waxu ii taray uma qaban karo. Maanta wax alla waxa aan siiyo iyo waxaan ubadkayga jacaylkay u hayaan iyo sidaan maanta eeyada iyo adeerkayga ula tacaalo anuun baa og. Halka maanta hooyadaydii dhashayna aan ifka ugu necabahayba, ifkaabaan ugu necabahay. Keliya waxaan ku ilaaliyaa hooyanimo bes. Hooyo marka lagu dhahdo hooyo weeye iska dhaaf baan haye, markaas dhahda kama hadlo, kama hadlo. Waayo sababtay tahay waxaa jiray
Saddexda nabare afarta nabareed ka bogsan laadahay, saddex waad ka bogsan.
Waan kuu soo wada hortimid waa kaa.
Ha, okay.
Hadaase dhibaatadii ka bilaabantay. Dhibaatada markii ka bilaabantay waxa dhacday, ayeeyo waxay haysatay inay habreer u tahay, nin ay habaryar u tahay oo nin weyna oo adeerkaygan Cabdilaahi ka weyn. Ninkaas wuxuu iigu samayn jiray mar allaale iyo markaas adhiga dabadiisa kusoo kaad iyo marka waan fadhaqaawanahay, iska fadhaqaawanahay. Waa 4 sanaan jiraa, 5 sana oo adigu 4 sano markaan caqliyaysta waan xasuustaa. Waxaa la yidhahdaa soo kaadi. Waxaan kusoo kaaji jiray oo aan kusii xasuusanaya dadkii cuntaynayaba. Waxaan ku kaaji jiray dabka marka la shido waxaa la samayn jiray, waxaa la karsan jiray qamandi. Qamandi baa la karsan jiray. Si fiican baan u xasuustaa maskaxdaydii. Waxaa la karsan jiray qamandi. Qamandiyaa xasuustaa. Qamandi haddii aan kuu sheego wax sarreen la yidhahdo wey ama heed baa la karsan jiray. Marka la karsanayo dabka, marka la shido dabka waa la kulaali jiray. Faamiligo dhan way isu imanayaan, dabkaa la kulaalayaa. Marka adhiga lasoo xereeyo baa xoolaha wixii irmaan lasoo shidanaya. Marka waxaa la soo kaadi. Waxaan garanayaa inaan ku kaaji jiray, naa kaadida la fogooba ayay leedahay, xataa wala yar fogow kaadida. Waa ilmaha noocaasa dhan si qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan baan u xasuustaa, maan ilaawin. Xitaa waxaan garanayaa geedkii guriga ka dambeeyey qurac ahaa oo xitaa maalintan koray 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 aan ooyey, ayeeyaday iga soo dejisay oo tiraayay dhabarkay kusoo. Ninkaas wuxuu samayn jiray waa maqashaa lay diraa, xoolahaa lay diraa. Maqasha de xoola kale layma dira, maqasha yaryar, adhiga naylaha yaryar ee guriga jooga baa lay diraa. Oo ayaya markay dumarka la sheekaysanayso wuxuu samayn jiray intuu gacmihiisa cidiyaha saa uga guro, fartiisa cidida saa uga guro, buu siilka yar iga gelin jiray. Marna iyagoo cidida leh oo gacantii oo cididii leh buu igelin jiray.
Waana
Wuu igu waa adeerkaygii aabbahay habar wadaagii rumo ayeeyaday u tahay, habaryar u taho, walaasheeda weyna dhashay.
Oo guriga
Faaduma dhashay. Yes, adeerkay Cabdillaahina waa joogaa, ogow hadda ila masiiba yaba. Adeerkay Cabdillaahiba waa joogaa, halkan uu isaaraa isagu. Markaasuu leeyahay, "Inantu xaar la xaar bay leedahay, xaar bay iska wadhasay," xaar iyo marka qaar isagoo guri saaraya. Haddii anigoo guri feedha qaawan baan geeliyo la lisayo Baan anigoo nin surwaal yaroo keliya xidhan baan qaadanayaa kooba, markaasuu caanihii intuu geela liso buu leeyahay, "Khadra yar fadhiisa adeer, khadra yaraan kuugu shubay." Khadra yar isagaa ii bixiyey, iigu shubi jiray. Markaasaan iska cabayaa. Adduunyadu dee janno iyo cadaab. Ninkaas Cali baa la odhan jiray. Wuxuu sameeyaa gacmaha markaasa waxaa sada kaadi, markaasa waxaan kaajayaa hilib yar yar oo gogo'ay iyo kaadidii oo igubaysa kaadida. Markaasaan intaan boodo, intaan boodo, intaan boodo, intaan boodo, ma fadhiisan karo. Markaasaan labada lugood baa isku mara basan kaadida waxaan kusii daayaa anoo taagan baan isku sii daayaa, anigoo taagan baan isku sii daayaa kaadida. Lugahan isku lisaa, lugahan isku lisaa, lugahan isku lisaa, lugahan isku lisaa. Muxuu i qarxiyey? Labadaa dhigood bii qarxiyey. Wuxuu igaga siiyaa dhaw dhigaan say qabto. Wuxuu leedahay, "Ayeeyaha u sheegi, ayeeyaha haddaad u sheegto waan kaa dhammaynaya." Ribuu i tusaa baktiday oo uu naga cunay waraabe, oo intuu waraabe soo dhacay ridii dabadda la geeyey. Dabeedna adhiga waraabuhu markuu u soo dhaco ee rida waraabuhu baktiyo, waa la gubaa xoolaha si aanu urtooda iyo wuxooda. Markaa ridii wuxuu ku yidhi, "Sida ridaasaan kuu gubaya." Intuu horgeeyey, intuu ridii tusay, wuxuu ku yidhi, "Khadaraay, sida ridaas u dhimanaysa haddaad sheegto waxaas adan igu sameeya tiraahdo." Gacantuu i xuluuliyaa, mawdhihiisu wuxuu igaga qabtaa xundhurta, wuxuu igaga qabtaa shafka, wuxuu igaga qabtaa lugaha yaryar, meel kastuu igaga burush gareeya qoodhaha. Ima gelinaya hadda ogaada, intaasoo sanana waa idiin sheegay, laakiin gacantiiba wuxuu igaga siiyaa gacan adag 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 adag, hoosta iga geliya. Markaasay mar cidiyay leedahay, markaasaa hoosta dhiig baa iga imanaya, markaasaa hoosti, markaasaa hada kaadi ba waxay kaadidii iga odhanaysaa jir, markaasay kaadi waa gubanaya, waa gubanaya. Markaasaan isadkaynaya, markaasaan kaadida isadkaynaya, markaasaan meel qabsanaya, markaasaan dhirta qabsanaya, markaasaa lugu markaasaa isku maray, markaasaa madaxu wuxuu odhanaya jigigigigigigi madaxu, markaasay dhaguhu shaw. Markaasaa waxaan arkaya mararka qaar kaadidaydii oo dhiig iyo wax yaroo hilba yaryar de macdantaydii maaragtay dee hoostaydii dee maaragtay gacantiisa u geliy iyadoo cididii le, cididii le, cididii le, cididii le, cididii le. Markaasuu maaragtay markaasaa biyihii oo noocba nooca ka imanaya, markaasaa indhaha casaanaya, markaasaan sasaya, baqaya, saasaan u eegaya. Markaasuu hawshiisa markuu dhammaysto ayuu sidaa iisoo qabanaya, sidaa iisoo dallacaya, saa iisoo qabanaya. Saa markuu iisoo qabto, markaasuu ciidigu masmasaxaya biyihii uu jidhkayga ku shushubay buu ciidiga ga qallajinay, ama dhir intuu caleentooda soo gooyey igu masaxaa, dhirta intuu caleentooda soo gooyey ayuu igu masaxaa, igu qallajiya, igu masaxaa, igu masaxaa. Markaasuu hadhowna boodhi marmariya iyo ciid. Adduunyada iyadoo sidii aanu noolahay oo sidii u noolahay oon habeenkii sasoo ayaa waxay idhi baraaruug, baraaruug yaa garanaya wax yaroo baraaruuga bay intay magaalo tagtay, tuulo tagtay, xitaa inantu way sastaayo. Ayaya way jeceshay, laabtay i gelisaa, ayayo halkanaan kaga seexda, saasaa u seexda. Xitaa hadday dee oday baa qabay oo dee odayga adeerkaya awowgay dee habeenkii haystaado maaragtay dee family waa sasaa, qayd yar baan haystaa halkaa iigu xidhan oo saasoo shoog baan ku maqanahay. Waxa weeyaane anigoo dhaamishkii la nool oo sidii ah baa galab galabta ka mida Ilaahay xaqii xaqa faadhuu ka dilaacayaaye bayay waxay igu tidhi, ayay xaaban soo gurayaaye, ribaasaa dhalaysa, ridaa ilaali. Oo markaa nimcaanu ku jirnaa, maasha Allah. Marka caanuu qaaday, markaa ninka waxba lagama filanaye. Caanaha markuu qaado wuxuu ii keenayaa nanac. Caanaha xoolaha ayaa geela, weliba caanaha geela baa waxaa loo qaadaa tuulo. Dadka reer baadiyaha garanaya dee. Marka tuuladaas marka loo qaado ayuu tuulada kusoo iibinayaa. Tuulada markuu kusoo iibiyo lacag buu soo siinaya, caanihii, timir iyo sokor iyo shaah madow iyo kiilooyo sokora, sokortu kiilo kiilo lasoo xidhxidhay adigu, iyo kabriid dabka lagu shido, iyo wixii kale maxay, cusbo geela loo soo iibiyo, ariga loo soo waxbuu soo iibiyaa, iyo xoolaha shilinta. Waan xasuustaa waxa la yidhaha dhib oo xoolaha shilin baa wax jira oo shilina sida injirtoo kale de shilina, shilin xoolaha cunta oo laga mariyo. Si wacan baan u xasuustaa. Xitaa waxaan xasuusanaya meeshii geela lagu siin jiray qabaalka Ee milixda lagu siin jiray, carrada lagu dari jiray, inta carro meel laga soo xoqo milixda loogu dari jiray ee geel carrada iyo xoolaha la siin jiray, si wacan baan u xasuustaa. Already waxaan kuusoo gaabiye, maalin maalmaha ka mid ayay waxay igu tiri ridaa ilaali. Ridii anoo ilaalinaya oo kurdadeerada aabba ii keenay xidhan oo waan garanayaa, iligaas iliiqliiqanayo, ilkahaa sare ayaa mid iliiqliiqanaya oo sidii u jooga oo adhigii ridii ilaalinaya, ridii daba socda. Ridu markaa caada dhulkay seexanaysaa, marba marba dhulkay seexanaysaa, way kacaysaa ridu. Waa ri cad, ri cad oo buran weeye. Xooluhu nimcaa lagu jiraa. Ridu marbay way seexanaysaayo marka way xab ruuysaa. Xab marka lagu leeyahay dee ilmihii baaba soo dhalan rababa, marka way wareegaysaa. Marka riyo way foolbaxsadaan. Riyo markuu xanuunku ka bato, xanuunku ka bato, way iska tagaan. Ayay ayagu taxaaban soo guray ilaali ridaanoo ilaalinaya buu hal kale kale igaga yimi. Saa markaan arkana aan istaagaya, korontadoo dhan bay ka tagay, saasaan isu taagaya, waan isu taagay. Buu kurdad yareed aabba ii keenay iga laaba, sidaasuu ii jiifiyey. Qorraxdu halkaasay ka baxaysaayo. Qorraxdu waa marka ay noqoto, qorraxdu marka ay noqoto maaragtay sii dhacayso, waxa la yidhaha casar liiq baa la yidhahdaa. Waxay noqotaa huruud bay noqotaa, dhulku huruud buu noqdaa ama jaalis saad u taqaanaan. Waa casar liiqa galabtii saasoo, laakiin waa iftiin fiican saasoo kale. Ayay xaafadii bay doontay, way jiifiyey, gacantiisubuu bilaabay. Timirtii yarayd buu yidhi waa joornaal ku xidhan qaylow timir yar. Fidyowadaas saan uga sheekeeya haddaan meel bir ku daro been ah ka soo daawada. Timirtii yaradoo joornaal ku duuban, joornaallo booj dhuuj boosh iyo moojeeda sawirro waaweyn ku duxaysaynoo joornaallo la jeexjeexay, jaraa'ido la jeexjeexay oo timir yar ah oo gacantayda buuxinaysa oo rubaca barhkiiya ma garanay, wax yaroo timir ah oo duuduuban oo joornaal ku duuban gacanta ii geliya. Gacantii baa saa uga haya, saasuu ii jiifiyey. Fartii buu gelinaya marka, fartaasuu gelinaya ama fartan labada farood ama tan dhuxuu isticmaalaya ama tan fore. Adigu farun adagu mise ii gelinaya weyn oo adag. Markaasuu indhuu ka tagay, markaasuu hadduu lugtaa la helo, lugtayda la helo iyo hadduu calooshayda la helo, qoodhihiisa saas ugu maroojinaya. Caloosha hadduu igaga qabtana oo caloosha igaga midana, waxay noqonaysaa in naqaska igu dhego oo haddaas hadhano afku gacan igaga qabanaya, way buquujinaya. Haddii aan dhaqdhaqaaqana wuxuu samaynaya dhegtanu saa ii maroojinayo. Ayeeyo way yeedhay, "Khadraay, Khadraay, Khadraay, ayeeyo Khadraay." Islaanta wuu shakisantay kolley, ma garanayo ayeeyo. Ayeeyo waxay samaysay xaabadii bay san u wadaa. Ayeeyo xaabadii bay san u wadaa, shalmadeedii dhexday ku xidhanta. Adhig waa daaqaya. Ridii lay diray ee layidhi ilaali lama arkaba, dee waxaasay haysta. Ayeeyo salay soo socda. Ayeeyo ilaahay baa ilaahay wax arkaya habeenka maala beegta aan la istafirayn. Ayeeyo bartiyo sidaas aan u kala aalo isna dusha iga saaran yahay bay iyaga naga soo hordhacday, soo naga soo duldhacday. Xaabadii bay saa dhulka ugu sii daysay. Saasaan kala aala. Timirtii yarad gacanta saa ugu hayaa, timirtii yarada joornaalka ku xidhan gacanteeda saa ugu jirtaa, aadaa u jiifaa. Kurdadii yareede buluug ahaydaan kuu sheegay saa u kala yarayde, kashkaash bay lahayd oo kala sarreysay, waan xidhan oo iga laabo, saa iga laabo. Surwaalba ma xidhnide, ilig baa iliiqliiqanaya. Waan xasuustaa, waa 5 sano meelahaasaan, 5 sano adigu, 5 sano adigu, 5 sano iyo 5 sano adigu meelaha 5 jir. Way carruurteeda baqaa inta badankooda 5 jir bay ilkuhu kaga dhaceen. Anigana dee saas oo kale un. Hayay, xaabadii baa saa uga daadatay. "Caliyow," unbay tidhi, "Caliyow." Weli si fiican baan u xasuustaa. Horta way gariirtay, way yaabtay. Kee macawistiisii wareed buu saa u qabsaday. Iyada waxay tidhi, "Cabdilaahiyo, Cabdilaahiyo." Cabdilaahi waa inanka